Tababarkani uu soo qabanqaabiyey macadka dowladaha hoose ee dalku ay ka faa'iidaysanayeen xubno ka socday dowladaha hoose ee degmooyinka Boorama, Hargeysa, Gabiley, Saylac, Lughaya, Baki, Sallaxle iyo Balay Gubadle ayaa waxay ujeedadiisu ahayd diyaarinta qorshaha 5ta sano ee degmooyinka uu ka howlgalo mashruuca JPLG-ga. Tababarkani oo loogu talagalay in ka faa'iidaystayaashani dib ugu tababaraan diyaarinta qorshaha 5ta sano dadka ka shaqaynaya mashruuca maamul daadejinta ee degmooyinkaasi. Waxaana tababarkani oo muddo 5 maalmooda ka socon doona magaalada Boorama ayaa waxaa furitaankiisa kasoo qayb galay duqa degmada Boorama. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana ka waramay ujeedada tababarkani Maxamuud Xuseen oo ka socday JPLG-ga.
Waxaynu ugu talagalnay tababarkan oo ku saabsan diyaarinta qorsheynta degmooyinka amba qorshaha 5ta sano ee degmooyinka inaynu ku bilowno, maxaan rahdaa, dabayaaqada sanadka. Waxaa keenay, haddii Ilahay rahdo, waxaan rabnaa sanadka dambe ee 2022-ka, haddii Allayna gaadhsiiyo, inaynu bilowno qorshayaashii cusbaa ee degmooyinka, maxaan rahdaa, dhammaan uu ka howlgaro mashruuca JPLG. Waxaa hadda inagu soo biiray oo halkan inala jooga afar degmo: waa Salaxley, waa Balligubadle, waa Baki iyo Lughaya. Si gaar aynu iyaga usoo dhaweyneynaa. Marka hadda waa tababarkii tababarayaasha. In ka midii waxaa la rabaa degmooyinkiina inay hadhow sii tababaraan dadka ka shaqaynaya qorshayaasha sameyntooda. Marka waxaa laydinka rabaa fahan dheeraada iyo, maxaan idhaha, dadaal dheeraada, waayo waxaad samayn doontaan, haddii la idhaahdo, tusaale ahaan degmada Saylac haddii laga qabanayo qorshaha ama Baki laga qabanayo ama Boorama laga qabanayo, intiinana degmo kastoo ka socota inta qabanaysa sii tababari doonta. Marka wixii halkan ka khaldama amba ka saxma hadhow wuxuuna amba ka saxmi doonaa amba ka khaldamaya degmada marka la joogo. Marka waxaan idinka rajaynaynaa in tababarayaasha maanta aad si fiican uga faa'iidaysataan.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana la dardaarmay xubnahani ka faa'iidaysanayay tababarkani oo ka kala socday degmooyinka galbeedka Somaliland duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa afkii golaha deegaanka degmada Boorama, anigoo ku hadlaya degmada Boorama, dhammaan toddobada degmo ee kale. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada degmadiinnii, kusoo dhowaada degmada Boorama. Insha Allahu muddadaa 5ta cisho eed joogtaanna waxaan rajaynayaa kulankan inuu noqdo kulan baahi weyn loo qabay. Waxaynu ognahay tiimamkii hore uga soo shaqeeyey ama degmooyinkii uu hore uga socday JPLG-gu in DDF-ka ama District Development Framework uu ahaa mid sii dhammaanaya sanadka soo socda, kadibna baahi aadan loo qabay in la qorsheeyo 5ta sanne ee soo socota baahiyaha degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada. Taasi aynu doonayno inaynu ku jaangoyno qorshayaasha iyo baahiyaha aynu kaga jawaabayno sidii loogu qaban lahaa muddadaa 5ta sannaa wixii aynu ka gaadhno, Ilaahay inayna karansiiyo. Waxaan rajaynayaa muddadaad halkan joogtaan inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad discussion fara badan ka geli doontaan bal sidii baahiyahaas loo gaari lahaa loona una soo bixi lahaa markaa District Development Frameworkaas.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.